Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Xilli adduunyada ay ku mashquulsan tahay ama laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro wadamada Maraykanka iyo Iiraan, ama Maraykanka uu duulaan ku qaada dhinacaasi waddankaasi Iiraan, dhanka kale waxaa jira isbahaysi soo ifbaxaya oo Israa'iil ay cabsi weyn ka muujinayso. Isbahaysi ay samaysanayaan qaar ka mid wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Isbahaysi qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka khatar badan midkii Iiraan ay ku lahayd gobolka. Isbahaysi mar walba oo magaciisa ay maqlaan Israa'iiliyiintu ay aada ugu qarwaan. Ra-iisul wasaarahooda uu aada uga sheekeeyey, sidoo kale intana taliyaashooda ciidamada ay ka sheekeeyeen. Isbahaysi ku teedsan badda Mediterranean-ka, Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo gobolka Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid a badda Basifiga. Isbahaysi ay ka tirsan yihiin wadamo waaweyn oo awood military iyo mid tiknolojiyadeed iyo mid hanti ama lacag ama maaliyad leh. Isbahaysi ka duwanaan doona midkii Iiraan ee 25-tii sane ee lasoo dhaafay ama 30-kii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ku howlanayd sidii ay u kala furfuri lahayd, haatanna ay taagan tahay xariggii ugu dambeeyey oo ay furi lahayd. Isbahaysiga noocaasi muxuu yahay? Maxay Israa'iil uga cabsanaysaa? Waxaa intaasi dheer in isbahaysigaasi uu saaxiib leeyahay Maraykanka oo aan lagu diri karin sida loogu diray waddankaasi Iiraan oo kale, oo hadda uu qarka u saaran yahay inuu weerar ama duulaan ku qaado. Isbahaysigaasi maxaa uu yahay? Gobolka Bariga Dhexe maxaa uu ka bedeli karaa? Maxay Israa'iil uga cabsanaysaa? Qodobada falanqaynteena caawa. Soo dhawaada mar kale, akhyaaray, iyo barnaamijkeenii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 5-tii bishii Febraayo, waa bishaan aynu ku jirna dabcan ee February, hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha ciidamada, islamarkaana nin howlgaba hore u fadhiistay, ciidamada Israa'iilna ka tirsan, ninka lagu magacaabo Amir Afifi, ahna ninka asaasay dhaqdhaqaaq ugu magacdaray Dhaqdhaqaaqa Ilaaliyayaasha, oo ay ka tirsan yihiin inta badan saraakiil hore oo Israa'iil horey u soo maamulay, ayaa bartiisa Twitter-ka ee X-ka waxa uu ku soo qoray islamarkaana uu soo dhigay hadal micnihiisa uu ahaa cabsida weyn ee uu ka qabo isi soo dhowaanshaha ay sameynayaan wadamada Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, isagoo markaasi yidhi: "Xilli aan ku mashquulsannahay sidii aan meesha uga saari lahayn kooxda Iiraan iyo isbahaysiga ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana sugaya inaan jebinno ayadana oo aan meesha ka saarno isbahaysi kale oo kuwaasi ka qota dheer, islamarkaana samaysanaya qorshe istaraatiiji ah, istaraatiiji ciidamo ah oo ay ka wada tirsan yihiin wadamada Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya." Afifi ninka la yidhaahdo waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah in uu yidhi: "Aad ayay usii qoto dheeraanaysaa isbahaysiga ay samaysanayaan saddexdan waddan. Sanadihii ugu dambeeyey mid walba midka kale inta inuu kusoo dhowaanaya ayaa muuqata, waxayna meel iska dhigeen sanado badan oo taagtaag oo dhexdooda ku jiray, sanado badan oo ay aada uga fikirsanaayeen wax la yidhaahdo Akhwaan Muslimiinka iyo kooxaha Salafiyiinta iyo waxyaaba saas oo kale inta ah oo labada dhinac ka dhex jiray. Haatan aad u malaysid waxyaabahaas oo dhan inay meel iska dhigeen oo ay usoo jeesteen sidii isbahaysi xoog badan oo Israa'iil lagu wajaho marka ay kasoo farxalato ama ay ku fashilanto dhinacaasi ee Iiraan ayay hadda ka shaqaynayaan," ayuu leeyahay. Ninkan la yidhaahdo Avivi waxa uu leeyahay: "Inkasta oo Masar iyo si waddanka la yidhaahdo Turkiga aysan cadow nagu ahayn, laakiin xilli walba waxaa naga dhex qarxi kara dagaal, sababtoo ah qaarkood horey ayaan u dagaalanay, kuwa kalentana hadalla xanaf leh ayay hogaamiyaashooda usoo diraan hogaamiyaasheena oo Israa'iil," oo markaasi ula jeeda dabcan Rajab Tayyip Erdogan oo mar walba dhinaca afka ka weerara dhinacaasi Israa'iil. Ma aha ninkan oo keliya, laakiin inta badan saxaafadda Israa'iil oo ay ku jirto wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxay hoosta ka xariiqaysaa islamarkaana ay leedahay booqashadii Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay Masar waxay ahayd mid shaki badan abuuraysa, iyadoo sheegtay in cilaaqaadka soo wanaagsanaanaya ee Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga in uu yahay nuxurkiisa isbahaysi loo samaysanayo sidii looga hortegi lahaa Israa'iil. Waxaana qoraya warbixintaasi Yedioth Ahronoth. Waxay kale intoo ay saxiifadda ama wargeyskani ay leedahay.
Booqashadii madaxweynaha waddankaasi uu ku togay waddankaasi Masar waxay ahayd markii uu kasoo laabtay dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Sacuudigana uu wax kasoo bisleeyey, sidoo kalentana uu soo aaday markii dambe dhinacaasi waddankaasi Masar, iyadoo taasi muujinayso in isbahaysiyo iyo iscaawinaad labada dhinaca ama saddexda dhinaca ay samaysanayaan. Ujeeddada ugu weyn ee looga dan leeyahayna ay tahay in meel la iska saaray Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe ka noqotay far dheeraatay. Haddaba iyadoo saasi ay jirto ayaa dhanka kalento ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ka hadlayay kaniisadka oo ah aqalka baarlamaanka ee Israa'iil, waxa uu leeyahay: "Waxaan aada uga walacsanahay awoodda sii kordhaysa ee ay samaysanayaan ama ay leeyihiin ciidamada waddankaasi Masar," isagoo ku tilmaamay in awooddooda ay tahay mid feejignaan gooni ah in loo yeesho lagu qasban yahay. Sababtaa waxa uu yidhi hub iyo saanad military iyo isbahaysiyo shaki badan uu ka muuqdo ayay samaysanayaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in diblomaasiyadda iyo xiriirka ka dhexeeya Qaahira iyo Ankara iyo sidoo kaleenta sida ay isugu soo dhowaanayaan labadaasi waddan ay tahay mid shaki leh, loogana baahan yahay sanadka Israa'iil inuu aada uga warqabo. Sida muuqata, dowrka iskaashiga ee Masaarida, Turkida iyo Sacuudiyaanka iyo heshiisyadii ay galeen madaxda wadamadaasi Maxamed bin Salmaan, Cabdilfataax Siisi iyo Erdogan oo ay ku kala galeen magaalooyinka Ankara iyo Qaahira waxay cabsi badan ku abuurtay Israa'iil, waxayna isweydiisay yaa isbahaysigani loo samaysanayaa. Waxaa intaasi dheer in isbahaysigani ay suuragal tahay waqti walba inuu kusoo biiri karo waddankaasi Bakistan oo leh awoodda hubka nuclearka ee caalamiga. Sidoo kalentana isbahaysigani waxa uu noqon karaa mid ka hor imaada midka Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe ay ku leedahay, iyada oo hadda Israa'iil ay aada uga fikirayso sidii khatarta Iiraan ay meesha uga saari lahayd. Wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy ee kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waxa uu isbarbar dhigayaa isbahaysigani oo uu ugu magacdaray isbahaysiga Islaamka ama Taxaaluf Alislaami iyo isbahaysi kalento oo uu ugu magacdaray isbahaysiga Ibraahimiyada ama Taxaalufka Ibraahimiyada. Labadaasi isbahaysi ayaa waxa uu leeyahay xilliga soo socda waxa ay ku dagaalami doonaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba labadan isbahaysi maxay kala yihiin? 17-kii bishii Janaayo ayna kasoo gudubnay, jariidada afka dheer ee lagu magacaabo Foreign Policy maqaal dheer ayay ka qortay muuqaalka Bariga Dhexe, waxayna tiri waxaa jiro laba axis ama laba qolo oo Bariga Dhexe ku nool, labadaasi oo mid walba isbahaysiya gooni ay samaysanayaan, labadaasi oo mid walba ay ku tartamayaan sidii gobolka Bariga Dhexe ayaga gacanta sare ee u yeelan lahaayeen ama wax looga weydiin lahaa. Waa isbahaysi ay ugu magac dartay isbahaysiga Islaamka oo ay hogaaminayaan wadamada Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, iyo isbahaysi kale oo ay ugu magac dartay isbahaysiga Ibraahimiyada, kaasoo abuurmay, ayay tiri, 2020-kii xilligii hore ee madaxweyne Trump, ayna hogaaminayaan Israa'iil iyo sidoo kaleenta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleenta Baxrayn, Morocco iyo wadamo noocaas oo kaleenta, xataa Suudaan ay ku jiri karto. Labada isbahaysi, midka lagu magacaabay isbahaysiga Ibraahimiyada wuxuu aada uga soo horjeedaa Islaam siyaasiga ama kooxaha ka jira gobolka Bariga Dhexe oo Akhwaan Muslimiinka ay ugu wen yihiin, kuwaasoo raba inay siyaasadda ku gaaraan ayagoo huwan magaca Muslimiinta ama magaca Islaamiga ama waxa loo yaqaano Islaamiyiinta. Waxay waagi hore inta hogaamin jiray waddankaasi Turkiga. Kooxdani oo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo Morocco iyo Urdun iyo waxyaabahaas ay ku jiraan oo Ibraahimiyada loo yaqaano, waxay aada uga walacsan yihiin in qolooyinkaasi Akhwaanka ah ama qolooyinkaasi Islaam siyaasiga aaminsan, tayaaraadkay doonaan ha noqdaane, in ay xukunka qabsadaan. Qoladan kale oo ah Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, inkasta oo waagi hore ay iska soo horjeedeen, hadda waxaa u malaysaa in ay isbahaysi samaysteen, cabsidii Islaam siyaasigana ay meesha ka saareen. Haddaba Foreign Policy waxay leedahay qoladani ayaa ka cabsi badan qoladii hore, sababtaa waxay leedahay qoladani oo ah Bakistaaniyiinta iyo sidoo kale Turkiyaanka iyo Masaarida iyo sidoo kaleenta Sacuudi Carabiya, qoladani waxay leedahay waa qolo dowlada ah, mar walbana waxay ku daaban yihiin dowlado waaweyn. Shaatiga ay huwan yihiin ama ay gashan yihiinna waa shaati dowladeed.
Micnaheeda muuqaalkooda marka aad fiiriso, waxa ay ka dhigan tahay in ay yihiin kooxa cilmaaniyiin ah oo in Islaamka iyo siyaasadda la kala saaro aaminsan, laakiin waxa ay u socdaalayaan ama shaqooyinka ay qabanayaan isla shaqooyinka ay qaban lahaayeen kooxaha Islaamiyiinta ee kooxda Ibraahimiyada ay xukunka ka ilaalinayeen, taasoo ah in meel looga soo wada jeesta Israa'iil, isla markaana aan loo ogolaanin in ay noqoto cidda hogaaminaysa siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ama waxa ay rabta ayada ka samayn karta. Foreign Policy waxay leedahay farqiga labadan kooxood u dhexeeya waxaa weeyaan in Sacuudiga, Masaarida iyo Turkiga mar walba ay ku dhex jiraan nidaamka dowladnimada iyo dowlado markaasi taagan. Waxaa kaleento oo saddexdaasi wadan ay taageeraan mar walba dowlada markaasi taagan. Tusaalaan, Libiya dowladda ayay taageersan yihiin, Suudaan dowladda ayay ka taageersan yihiin, Yemen dowladda ayay ka taageersan yihiin, Soomaaliya dowladda ayay taageersan yihiin. Marka dowlado lagu dhex dagaalamayo ayay ayaga mar walba taageersan yihiin, halka kooxda Ibraahimiyada oo nimanka la yiraahdo Imaaraatiyiinta ama Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento kooxaha kaleento ay taageersan yihiin kooxaha mucaaradka. Tusaalahaan, Libiya waxay ka taageersan yihiin Xaftar. Tusaale ahaan, Suudaan waxay ka taageersan yihiin ninka la yidhaha Xamiidti iyo RSF-ta ama Dacmi Sariica. Tusaale ahaan, Yemen waxay ka taageersan yihiin kooxaha gooni goosadka Cabdulfataax Zubaydi oo hogaaminayay, halka Soomaaliya ay ka taageersan yihiin Somaliland, oo sanadka aynu soo dhaafnay dhammaadkiisii 26-kii December waxaa ka warqabtaan in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla markaana la aaminsan yahay in Imaaraadka si aada uga soo shaqeeya arrintaasi, kadibna dowladda Soomaaliya ee Imaaraatiyiinta tallaabo ka qaaday, ayna laashay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka iyo Soomaalida ka dhexeeyey, laguna amray in ay arrimahaasoo dhan ay joojiyaan. Marka aad ayay isaga soo horjeedaan labada dhinac. Wargeyskan reer Maraykan waxa uu leeyahay cilaaqaadka ka dhexeeya Masaarida, Turkida iyo Sacuudiga hadda ma uusan dhalanin, laakiin waxa uu dhashay wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar, kadib markii saddexda wadanba isku aragti ay ka noqdeen tallaabooyinka Israa'iil ay ka qaadayso gobolka Bariga Dhexe, iyagoo u arkay Israa'iil inay qaadayso tallaabooyin aada u xoog badan, isla markaana awood dheeraada ay adeegsanayso, heer gaarsiisan gumaadka dadweynaha ku sugan magaalada Gaza. Arrintaasi oo ay aada uga soo horjeesteen dhinaca iyo marka aad fiirisid Israa'iiliyiinta. Isu soo dhowaanshaha madaxweyne Erdogan iyo Cabdilfatax Siisi waxay soo bilaabatay markii uu bilaabanayay koobkii adduunka 2022, markaasi oo shirkii ama xafladii lagu furayey ee bandhigii lagu furayey ee koobka adduunka oo ka dhacay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, labada nin ay isgacan qaadeen kadib markii uu isu soo dhoweeyey boqorka ama amiirka waddankaasi Qatar. Isbahaysiga saddexdan wadan oo inay kusoo biiraan laga yaabo waddankaasi Bakistan sidoo kalento waxaa qayb ka ah waddankaasi Qatar oo dhinaca saxaafadda iyo sidoo kalenta dhinaca lacagta iyo isu soo dhoweynta u qaabilsan. Maanta Israa'iil waxyaabaha ay aada uga welwelsan tahay waxaa weeyaan sida dadkii ayaga la tartamayey ama Israa'iiliyiinta la tartamayey ay aada isugu sii dhowaanayaan, xilliga Iiraanna weli laga adkaan layahay oo ilaa hadda wax tallaabo ah oo muuqata oo aan laga qaadin aysan jirin. Dhanka kale, marka aad fiirisid wargeyskan Foreign Policy, waxa uu leeyahay isbahaysigaani cusub ma aha mid lagu diri karo ninka la yidhaahdo madaxweyne Trump iyo Maraykanka, sababtaa Turkiga waxay saaxiib gooni u leeyihiin Maraykanka, Sacuudi Carabiya waxay saaxiib gooni ula tahay Maraykanka, Masaarida waxay saaxiib ula tahay gooni Maraykanka, sidoo kalenta Qatar waxay saaxiib gooni ula tahay Maraykanka, Bakistanna sidoo kalenta waxay saaxiib la tahay Maraykanka. Marka haddii xataa Israa'iiliyiintu ay ciyaari lahaayeen sheeko ama scenario ah in kooxadaani ay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo sidoo kalenta siday wax u wado oo ay yihiin ama Islaamiyiin ama kooxa qaaswadayaala, in gobolka Bariga Dhexe laga qabtana la rabo, waxaa la leeyahay ma aha kuwo lagu diri karo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Oo tusaale ahaan heer waxa uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in uu ku yidhaahdo Netanyahu, "Erdogan waa saaxiibkayga, sidaa daraaddeed waa in aad la saaxiibtaa, aadna iska fahantaan arrinta waddankaasi Suuriya." Sidoo kaleente waxa uu gaaray heer uu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Siisi, "Aad ayaan oola dhacsanahay." Warkaas waxaa dhahaya waa madaxweyne Trump. Sidaa daraaddeed habka uu u hogaaminayo waddanka Masar waa mid aad aad oola dhacsanahay, ayuu leeyahay. Waxaa intaasi dheer in bishii May ayna kasoo gudubnay madaxweyne Trump uu booqasho ku tegay Sacuudi Carabiya, isagoo lasoo saxiixday heshiis istaraatiiji oo muddo dheer soconaya, ayna suuragal tahay xataa diyaaradaha F-35 oo gobolka Israa'iil oo keliya ay ka haysato in Sacuudi Carabiya laga iibiyo wixii ka dambeeya 2027-da.
Saddexdan isbahaysi iyo Israa'iil hadda waxay ku dhex dagaalamayaan gudaha waddankaasi Suuriya, oo Masaarida iyo Turkida oo wada socda ayaa waxay ay Masaarida, Turkida iyo Sacuudiyaanka oo wada socda ayay waxay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado Suuriya. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada dhinacaas iyo Lubnaan. Waxay kale intay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada dhinacaas iyo Gaza. Saddexdoodaba waxay aaminsan yihiin in dowlad Falastiin ay leedahay marka hore inta la abuuro, wixii markaasi ka dambeeyana arrinta waddankaasi Falastiin ama magaalada Gaza ay iska dhammaan karto. Israa'iil waxay isku dayeysaa in gobolka Geeska Afrika ay cadaadis ka soo saarta saddexdaani waddan, waana midda keentay in ay aqoonsadaan Somaliland dhammaadkii sanadka ayna kasoo gudubnay 2025-tii, iyagoo markaasi rabay inay halkaasi saldhigyo ka helaan, islamarkaana pressure ka saari kara dhinacaas iyo Xuutiyiinta iyo Yemen, iyo sidoo kaleento Masaarida oo Baabalmandam iyo sidoo kaleento meesha la yiraahdo kanaalka Suwaysan sidaas ooga sii fogeyn, iyo dhanka kaleento taakula siini kara, dhanka kaleento taakula siini kara RSF-ta oo ka dagaalamaya waddankaasi Suudaan. Dhammaan waxyaabahaas in lasoo xirayay u eg tahay, iyadoo Turkidana sidoo kaleento saldhigga ugu weyn adduunyada ay ku leeyihiin Soomaaliya ayna hadda usoo daabuleen taangiyo iyo diyaarado dagaal iyo agab military iyo ciidamo weliba Turkiyaana oo saldhigyo ka samaystay meelo kamid a Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleentana Masaarida ay halkan Soomaaliya usoo daabuleen ciidamo iyo saanad military, taasoo arrinta ka dhigaysa mid aada uga sii adkeynaysa Israa'iil. Israa'iil si ay cadaadis u saarta dhinacaasi Turkiga, waxay heshiis la gashay dhinacaasi waddankaasi Greega, oo waxaad ogsoon tihiin in booqasho uu ku tegay halkaasi Greega, waxa uuna rabay badda Mediterraneanka inuu culays ka saaro dhinacaasi waddankaasi Turkiga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Greega uu leeyahay isbahaysiga aan la samaysanay Israa'iil waa mid aan aada ugu baahannahay, waana mid aan aada u soo dhaweynayno, iyada oo wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Greega, ninka la yidhaha Nikos Dendias, uu leeyahay iskaashi aan la gallay Israa'iil xilligani waa mid aad noo anfacaya, sababtaa waxaan iska kaashanaynaa sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyada iyo dhibka naga soo gaari kara diyaaradaha drones-ka ee Turkida ay farsameeyeen. Israa'iil waxay concern badan ka muujisay diyaaradaha drones-ka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bayraktar-ka, oo ah diyaaradaha ugu casrisan caalamka ee xilligaani ee drones-a, in la siiyey waddankaasi Masar. Intaasoo keliya kuma ekee, diyaaradda la yiraahdo Kaan oo jiilka shanaada ayaa Masaaridu qayb ahaan hadda kusoo biirtay in ay wax ka samayn karto, iyadoo Sacuudi Carabiyana sidoo kale inta ay kusoo biirtay. Waxaa intaasi dheer in wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale inta Masar ee heshiis dhinaca iskaashiga oo badda ah ay samayn doonaan. 13 sano kabacdina ciidamada Masaarida iyo kuwa Turkiga markii ugu horreysay bishii ayna kasoo gudubnay dhowlatus ayay waxay ka sameeyeen dhinaca badda Mediterraneanka, taasoo muujinaysa sida labada dhinac ay isugu soo dhowaanayaan. Isbahaysigaani muxuu ka qaadi karaa ama way ka dhimi karaa ayaa is leedahay Israa'iil? Fartan ama loogu fiiqi karaa madaxweyne Trump inuu weeraro isbahaysigani si lamida sida hadda loo tusiyey waddankaasi Iiraan, oo saacad walba ay suuragal tahay inuu weerari karo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.